Waxaa dhici kara haddii nimankan AMISOM lacagta laga jarto oo 20, dadku Soomaalidu inay sharciyad ka hadlaan dalkan, maxaa saxa oo qofku xaq dalka Soomaaliya mar baynu Geeska Afrika macno weyn ku lahayn annagoo dictatorna haysto, laakiin Kenya meel hoose oo jilicsan bay ahayd Kenyaanku. Laakiin Kenyaanku waxay ahaayeen sharciyad soo koraysay ahaayeen, dimuqraadiyad soo koraysay ahaayeen. Maanta Kenya inay naga macno weynaato maxaa heerka gaarsiiyey? Dad dimuqraadi ah, dowladnimadooda la dooranayo, qof iyo coda, inagoon cirkeena ku jira xilliga. Waxaasi marka sharciyad maaha. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha wasakhda, dowladnimo wasakha wey, lacag wasakha, lacagaha madow, waxaasoo kale wey. Waxaa loo baahaya marka dalkaani haddaynu maanta isku marano oo xabad isku bilowno, warnimayo maxaa noo yaal oo na kala saaraya? Yaa back up noo ah? Maxkamad sare ma leenahay? Maxkamad dastuuriya ma leenahay? Doorashada haddaynu isku qabsano maxaa naga dhexeeya? Haddii nimankan casuumadda afka u taagan gobollada Soomaaliya inta ugu tirada badan ku dhow oo argixisada ah oo haysta, haddii naloo ka baxo khatartay nagu samayn karaanin, maxaynu ka haysanaa? Inaan wax iska weydiino wey, because halis baynu ku sugannahay. Seef baa surka naga saaran, ma ogin. Dadka qabtooda meesha soo galan waxay ku leeyihin Soomaalinimo iyo ninkan hadda dhalinyarada hadda hadlayay Doobiyo kale wuxuu yidhi halfway adeerkay madaxweyne Sheekh Shariif, ninka la yirahdo Xasan Sheekh iyo Farmaajo wada hadlaya. War dalkii maxaa ka jira? Dalku situation ku sugan yahay, argixisada haysta waddanka yaa difaacaya? Xaggee waddanku seeyahay? Horta in la isweydiiyo wey. Wax marka dadka Soomaaliya way isku jahwareersan yihiin.
Xalay adeerkii goormaan idhi?
Waa kalamaan maya, hadalkaaga waa ahaay, waa kalamaan. Waxaan ku sugannahay kalamaan. Hadda nin reer Puntland aan ahay. Dhulka Puntland waa nabad, argaxiso ma joogto. Haddii maantay AMISOM baxdo, degmada ugu weyn ugu horeysa la qabsana degmada Doobiyo wey, waa Baar Dheer oo waa lagu hareereysan yahay, argaxiso waa ku hareereysan. Waxaa leeyahay waxa weye dhibaatada gaaraysana, isaguna wuxuu hadlaya qaab qiira Jabaana iyo "Wee, Soomaali waa Soomaali, waa kan adeerkii baa saan oo kale." Waxaa loo baahan in wax la taxqiiqiyo, waxa dhabtana la aado. Khatartaynu ku sugannahay inaynu dareenno weeye. AMISOM haddii nalaka saaro maxaa noo bedelaya? Ciidankeenu ma manage garan karaan dalkeenna? Maxkamada ma leenahay? Doorashada haddaynu isku qabsano nakala saara. Inagu Al-Shabaabtii aan aadin haddaynu isdillo inaga inteena kale ka war oo ay 20,000 Al-Shabaab banaan ku sugan yihiin, nimanka afka dubnaay oo iyaguna sugayaan, backup noogu jiraan hadda. Haye arnimayahow, dhalinyaroy, waxaanu ka sheekeynayno iyo waxa dhabta ahi way kala duwan yihiin. Dadka Soomaaliyeed qeyr Jabaan bay u barteen iyo waxa weeye dalka la badbaadiyo, Soomaali waa nahay. Waxaas ma jirto. Waa in sharciyad dalka, sharciyad maxaa sharciyada, maxaa sharci noo ah? Hadda haddaan isqabsano caawa, maxaa sharci noo ah aan u kala baxayna? Hadallada Suldaan waxaa ku jiray ii sheeg warnimayo, haddii dalkii caawa waxaa laga saaro inagu see dareemaynaa? Maxaa xaggee ku suganna? Waxyaalaha la isweydiin karo saas weeye. Dhalinyaro iswey khatarta ha la iska wareysto, waxyaalaha qeyr Jabaankana joojiya iyo jacaylka gaarka ah wadan. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, halkaa iga sii Wisil Bayow, aad iyo aad.
Haye, soo dhawow afhayeenka, soo dhawow. Oo dooda noo qurxiya.
Haa, waa Salaamaya.
Haa, wixii aan naga reebayn wax naga qurxiyo, dood macquula noo keena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa mahadsantihiin, salaan sare dhammaantiin. Nimiyahu qofba aragtiyu kulley qabaa. Qof iska taageero oo shaksi ama xisbi marka ayada taageero u ah iyo qof aragti siyaasadeed oo ka fog shaksi ka fog wax ku cabirahaya unbay dadku isu dhex yaalaan. Haddii aanan is indhatiraynin ama dee qofku inuu siyaasadba la socno waa meesheeda, laakiin qofka ragga ah ee maanta Soomaaliga ah ee siyaasadaha caalamka si wax u challenge garanayaan fiirinayo Soomaaliya meesha ay taagan tahay maanta, wuu dareemayaa kurbaa haysa gaar ah, walwal gaar ah hayo. Wuxuu dareemayaa inaysan jirin wax weyn oo qabsoomay iyo adduunyadii oo kaa caajistay iyo adigan waxbaba gacanta kugu jirin, hadday dhaqaalo noqotay iyo hadday isku filaasho geest kastaba ha noqotee, iyo sida hadda nologa qabjabay, micnaha nologa hanjabayba oo dee aan dad meel u socdaan ahayn. Horta waxaad ogaataan Dadka haddii aad tidhaahdaan heer shisheeyuhu haynaga baxo, deeqihiisana ha daysto, ma xumo oo qofka kasta oo Soomaali wuu jecel yahay, laakiin maxaad haysataa baa taallo. Beerahaad ka hadlaysidaad leedahay beera aan samaysano ama waxaan qabsano, ma u habaysan tahay oo qaybka ma la dhisin kariya? May, ma jirto. Qof fadhiyaa tahay oo curyaan camal ah oo gacanta u taagan tahay. Haddii lagaa goostana waxaa weeye dee meydkaaga un baad sugaysaa mooyaane, horumar inaad gaadha ma sugaysid. Qofka inta waxaa la siina inuu wax qabsado oo dhaqaaqo buu ku habboon yahay, mana dhicin. Waxaad moodaa in maalinba maalin ka dambeysa meel xun ay kusii socoto. Bal iska badaya hadda hubantile la'aan siyaasadeed oo fool xun oo firaaq weyn ah socdo, sababtoo ah waxaad dareemaysaa hadallada hadda wasiirka gaashaandhigga uu ku hadlay markaad dhegaysato, de adiga oo shacabaad dareemaysaa inaadan lahayn madax micnaha wax fahansan oo si saxa wax u fahansanaysan in isku horjoogi. Laba xisbi buu ka soo qaadayaa oo xisbiga isagu uu ka tirsanaa GSB iyo nimankii waxaa weeye afka duubnaa dee caqabadda ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaad dareemaysaa markaa wax farqiga u dhexeeya inaysan jirin qoladan meesha fadhida, xayndaabka fadhido, filada joogto iyo kuwan kor joogo, wax u dhexeeya oo feker oo maanta ay ku kala duwan inaysan jirin baad dareemaysaa. Haddaba maxaa dan ah ilmaada reyaalow? Guulwadaynta haddaan iska dayno oon meel wixii guulwadayn iska dhigno iyo nafjeclaysiga shakhsiga aan ku dabafaylsanay, siyaasadda dhabta haddii loo imaado, Soomaaliya maanta meel halisay marayso xasaasi ah. Beesha caalamka iyo waxaa weeye adduunyada intii danaynaysana ay ka daaleen. Innaguna waxaa weeye sharciga inoo yaallo maanta haddii doorasha dhacdo ama ay dhici weydo aan ku kala baxayna ma jiro. Waddan xuduudihiisi furan yihiin, waxaa weeye meel walbaba baylaha ka ah, wax sharciga u yaalla jirin, dhammaantii wada hubaysan, waxaa weeye aan wax hubka dhigis aan lagu samaynin dee qabiilaadkii Soomaaliyeed oo gobol gobol u wada kala fadhiyo. Dabcan haddii hadda lugta nagalaba baxo, reer shisheeyuhu lugta nagala baxaan, innagii baan heshiin karin. Waxaan heshiis ku nahay maanta ma yaalaan oo qoran oo qeexan oo isugu imaanayno ama na celinaya ma jiro. Dastuur iyo mid islaam, mid gaalo iyo mid islaam, midnana maanta wax meel inoo yaallo aan isugu imaanayno ku kala baxayna ma jirto. Anaa tun weyn iyo anaa maanta wax ana waxaad moodaa inayna shaqaynaynin oo ninka gobolka joogay ee ismaamulka haysto waxaad ku xisaabtantaan talada waxbuu ku leeyahay, kan filada joogana talada waxbuu ku leeyahay. Loo joojin maayo marka waxba ma ka soo naasacadaanayaan. Marka waxaan leenahay war wacyigeenna siyaasadeed kor intaan u qaadno, sowma haboonaateen intaan anagu reer hebel iyo waxaan iyo in dadki la baraarujiyo, si cad wax loo sheego, goobaha fagaaraha ee micnaha siyaasooyinka laga hadlayo lagu dareensiiyey siyaasiga laftiisa ku matalaya maanta ku hor joogo waxaan uu wado inaysan sax ahayn, waddadii shalay lagu jabay ee lagu baaba'ay mid la mida inuu maantana isagii falahayo oo qodxa leh oo ummadda Soomaaliya sii kala fogeynayso oo haykalkii iyo dowladnimadii sii kala daadinayso oo wixii yararkaa yabyabkaa laysu keenaya lalahaa rajadii uu sii dilahayo. Anigu rajo dil baan u arkaa. Xasan hadduusan isqabanin duqu waa nin waayeel oo siyaasaddana waxbuu ka garanayaa, waddankana xogtiisa wuu hayaa, inuu badbaadiyaa la siman maanta waddanka. Wuxuuna ku badbaadin karaa talada inuu dhulka dhigo, yiraahdo: "War xaggeen wax u wadnaa? Kaalay bal kuwiina mucaaradku seed wax u rabtaan, gobollada kuwa joogo seed wax u rabtaan?" Waxa la isla ogolaya meesha in laga soo saara ila quman aniga saas tabanbayna dowlad ku ahaan karta. Waan idin soo dhigay hadalka.
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xogsanaya?
Haa, Wasilo, halkaa aan ku darsada, Wasilo, halkaa aan ku darsada, waa idin salaamay.
Haye.
Adigoo Dowladda Soomaaliya horta waqtigeeda dhamaada halkan baan ka salaamayaa iyadana, idinkana waa idin salaamay mar labaad.
sida.
Saaxiib oo dhankii dhaqaalaha ku noqonaya arrimaha yar ee Soomaaliga ah, waxaa dadka ay ku celcelinaya laleeyahay lacagtaa la jaranaya, lacagtaa la jaranaya, lacagtan la jaranaya ee Soomaaliya lagu kabo. I think waxaa u malaynayaa waa 60 percentages ama waxaa weeyaan waa 80 percentages ka dheeba. Leo, badda Soomaaliya waxaa ka jiri jiray, waad ogeedeen, dib baa idiin celinaya, waxaa ka jiri jiray wax la dhaho burcadbadeed. Waxay dhibaateyn jireen maraakiibta. Okay, burcadbadeedkii hadda ma jiraa? Waa maya. Marka yacni badda laftarkeeda waxaa joogo ajaaniibta ayaa joogto oo maaragtay yacni iyagaa waardiyeeyaan. Mar sidaas darteed lacagta canshuurta badda laga heli lahaa, ilaan dowladda Soomaaliyeed oo rasmi ah hadday jiri lahayd oo Soomaaliya oo dhan ka shaqayso, lacagtaas keliya ayaa ku filnaan lahayd. Ma loo baahnayn xitaa maaragtay in adduunka state 100 oo milyan kugu kabaan. Marka South Africa iyo annaga ugu weyn baa u malaynayaa Africa markii loo waa 3660 iyo xoogaa weeyaan maaragtay kilomiterka from Lowya Cadde ilaa iyo Raskamboni markii yacni la mariyo. Soomaaliya oo dhan baddi Soomaaliya ma ka talisaa? Waa maya.
Ciidamo bad oo adag may leedahay? Waa maya. Marka sidaas darteed, yacni baddaada canshuurta laga qaado unbaa wax lagaa siiyaa. Wax naxariis iyo wax walaalnimo cid kugu siisa male. Xeradan Xalana waxaa loo fadhiyaa lacagtii adig soo gasho unbaa dib lagu siiyaa, intaa unbaa yar lagaa siiyaa. Marka saas inaa ogaataan weeyaan, dadka Soomaaliyeed oo lacagtan aa ku waalanaysaan. Lacagtan haddii jartaan, ay ka baxaan qoladan la yidhaahdo Africanta ay ka baxaan. Hadda kahor waad ogtihiin Nairobi wixii ka dhacay, Uganda wixii ka dhacay waad ogtihiin. Wixii waxay saameynaysaa Nairobi, Uganda, Addis Ababa way saameynaysaa, xitaa Afrikada kale saameynaysaa. Maxaa yeelay Soomaaliya keli arrinta kuma ekaanayso. Nimankaas hadda magacoodana sheego ma rabo. Dhibaatada ay Soomaaliya ka geystaan dariskana waa ka sameynayaan. Marka sidaas darteed Jabuuti xitaa way degan yihiin nimankan maaragtay US ah iyo nimankan Chineska ah, wax oo dhan ba saldhigyay ku leeyihiin. Marka waa inaad saa u ogaataan, wax lacagoo laga jaranaya male. Hadday jartaanna ayagay u daran tahay. Marka intaasaan leeyahay, waa ka baxay. Lacagtana badiina laga qaadaa, waa inaa intaa ogaataan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaa Suldaan, ma qaadanaysaa maadaama xambaar anoo aamusay?
Ayaan rabaa inaan ku daro hadday macquul tahay ogolaanayo.
Inaad Ha ku soco.
Wasilow, horta waxa waaye hadday meelo korkoraa ka hadlay oo bahalka maxay to oo waraaqadii 3-da bishii July ee safaaradda arrimaha dibadda aan ku leenahay Addis Ababa oo military expertiska iskugu imaadeen hadaati sharaxay iyo miisaaniyadda wadanka iyo waxyaabahaas ay sharaxay. Laakiinse doodda waxaa lagu soo gabagabeeyey siyaasadda wadanka dhan waxay u dhexeysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg iyo Farmaajo u dhexeysa. Marka waxaa moodaa wixii aan dhiganay oo ku heshiinay inaan akhrina u maleysaa. Annaga waxa noo qoran waxa waa 4.5 waaye. Axdigii kumeel gaarka ahaa oo 2000 4.5 aa noogu qoran, kii 2004 iyo afartii waxaa noogu qoran 4.5, dastuurkii 2012-ka waxaa noogu qoran 4.5, dastuurka cusub oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey 4-tii bishii saddexaad 2026-ka loo ansixiyey uu Aadan Madoobe u ansixiyey waxaa noogu qoran 4.5. Markuu Xasan khudbeynayo mararka qaar way kasoo fogtaa inuu 4.5 yahay, haddana wuxuu u sheegaa in 4.5 laga baxay. Laakiinse haddaa dib kugu celiyo, tusaale oo kale sharciga doorashooyinka kale Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, haddaa fiirisid qodobka 13aad farqadiisa labaad waxaa ku qoran in 275-tii bahalka maxay to xildhibaanadii Hawiye iyo Diri Daarood inay sidoodii yihiin oo 4.5 kii lagu jiro. Ku labo, waxyaabaha kale bahalka maxay to oo cadeynaya waxaa kamid ah qodobka 20aad oo kale. Markaa fiirisid sharciga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud oo 2024-tii ansaxsaday, waxaa ku qoran qodobkiisa 20aad farqadiisa saddexaad in doorashada ay tahay mid isku dheelitirayso beelaha Soomaaliyeed. Weliba sharciga doorashooyinka isla farqadiisa saddexaad ee qodobkaas 20aad in sharciga guddiga doorashooyinka uu soo saari doono xeer nidaamyo lagu kala ilaaliyo 4.5 ka macnaha. Tusaale oo kale, hadda inta badan waxaa sheeganaa magaalada Muqdisho in anaga ugu badannahay, inkastoo aanan la sameynin tirakoob rasmi ah. Marka tiimka Xasani maxay dhaheen? Si hadhowdii aan loo dhihin oo kale Digil Mirif meeshii inay u bataana laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inay u bataan, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, reer Xamarka cadcadka oo kale ama beesha Jareer Weyn oo kale. Si marka taas looga hortago waxaa la dhahaa tirakoobna yaa la sameynin, doorashada firina yaa laga dhigin. Isla qodobkaas 20aad farqadiisa saddexaad waxaa lagu qoray.
Suldaano, ma wuxuu muran kaaga jira Xamar inuu Hawiye u badan yahay?
Haddii tirakoob la sameeyo waa ogolna. Inay dadkii ugu bataan waa jeclahay.
Haween baa inaad u badan waa la ogyahay.
Soomaaliya dhan inay u bataan waa jeclahay aniga.
Wasirow, anigu waan aqaanaay.
Maya, ani ma dhihin ani reer hebela u badan, maba dhihinbo ani reer hebela u badan ma dhihinbo ani hadalka xoogaa laga marxabaabin.
Ayo waa bal muud noo gal, muud noo gal, muud noo gal. Waa mahadsantahay doobi, muud noo
Ninkan qaab tusaale wada qaab tusaale.
Ha, tusaalaha macnaha waxa uun ka hadlaa doorasho asal waxa uu ahayd tirakooba u ahayd, tirakoobna lama sameynin, laakiin Raxawiin number fiican ay ku joogaan, reer Xamarka waa degan yihiin. Haddee coalition sameeyaan see noqon lahaayeen? Bahalka maxay to maadaama meesha caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay tahay, Daarood waa joogaa, Dir waa joogaa, ummadihii kale sidee noqon? Waxaasoo dhan lama sameyn. Marka waxaa la sameeyey, haddaa fiirisid Wasilow, hadda haddaa kor tagtid, waxaa kaala hadla ani aragtideeda ma aha, wax aragtideeda ma aha. Haddaa hadda tagtid qodobka 20aad firqadii saddexaad waxaa ku qoran in guddiga uu sameyn doono xeer nidaamye. Hadda guddiga asaga la sameeyey waaya wuxuu sameynaa xeer nidaamye lagu kala ilaalinayo 4.5. Micnaheedu maxay tahay? Isla annagoo reer ahaan, marka hadda tusaale kasoo qaada, reer ahaan annagoo u badan ee Muqdisho waxaana loo sii kala sameeyey dabaqad, waana la kala ilaalinaa. Macnaha waqooyiga inay u bataan waaye, kadib koonfurta ay ku xigsadaan waaye, kadib Dayniile uu ku xigsado waaye, dabaqadaana loo sii kala sameeyey. Macnaha sida ugu fiican haddaa rabtid aad ku ogaan kartidna waxaa kuu sheegi karaa 100 iyo 300 ee JSB kasoo baxday iyo nidaamka loo maro kale kuu sheegi karaa, inkastoo uu Uu ka ilaaliyo qof Puntland ka socdo kale uu ka ilaaliyo. Taas halkaas waay. Marka wax cabiraysid, ma dhihi kartid annagoo 4.5 ah, haddana federaal c ah, ma dhihi kartid awoodda sidii laba xisbi bes inay waddanka jiraan waxaa lagala hadlaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, ma dhihi kartid macnaha. Taas kuma dhacdid. Sababtoo ah macnaha awooddaas maba lihidba. Tusaale oo kale, shanta gobol ee Soomaaliya ugu waaweyn waa Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa, waa Sanaag iyo gobolka Bari iyo gobolka Mudug, Galgaduud iyo waxa waaye maxaa la yidhahdaa meesha la dhaho iyo Gedo waaye. Gedo gacan kuma hayaan oo anytime ay isbedeli kartaa, Gedo anytime ay qarxi kartaa. Sanaagna gacan kuma hayaan oo Puntland jirtaa, Barina Puntland jirtaa, Mudug way kala qaybsan tahay oo qayb halkaasi jirtaa. Galmudug waxaa ka imaan doona, waxaa ka imaan dadka waxna siiyaa kamid ah World Bankiga kamid ah, bahalka maxay to projectyada aad u tira badan ee World Bankiga bixiyaan, African Unionka kamid ah, African Development Bankiga kamid ah, waxaa kamid ah dowlado shaqsi shaqsi noo caawiyo oo bahalka maxay to haddii yihiin Yurubiyaanka, Turkidoo kale lacago gooniyana siiyaan, Qatar oo kale waxbayna siisaa. Macnaha deeqaha waxay yihiin deeqa joogto ah iyo deeqa waxay yihiin kala duwan ah. Marka qofkii ku biilo ah ku maamulo ma diidi kartid. Marka adiga aniga qab ma ii sheegi kartid. Marka aniga nin wax akhriya qiyaali ma ii sheegi kartid. Marka aniga hadalka Fiqi qiyaaliga ma ila imaan kartid oo ku qabana, dhagaha kaa qabana, waxaa ku leeyahay laabaa ku leeyahay. Mararka qaar qofka hadduu dhuunsan yahane waa qabanaynaa, waa dejinaynaa, waxaa leenahay wax kuu faa'iideyna kaalayaan leenahay. Runta qaraar waa aad waasantaa. Taas mid waa. Midda kale, dadka qaar waxay safahansaneen wax khatara idin sheega oo meeshan mar walba uu idin dhaho wadankeena dhibaata ka jirto oo idin dhahayo Wisil aada u dhayalsateen. Wax yar rabaa inaan idin sheego meeshan, mar dhegeysta.
Dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga dalka. Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Firi, macnaha hadal laga naxo waaye. Soomaalida, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa ku jirnaa chapter 7 ku jirnaa. Dadka qaar chapter 7 markay maqlaan waa iska dhayalsadaan. Chapter 7 maxaa waa? Chapter 7 waa dal gudihiisa qalala, macnaha dee, waa Security Councilka hoostigiisa, waa go'aankaaga xaggaa lagu gaaraa, mustaqbalkaada aayahaada ma ka tashan kartid. Waa macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxay tahay adigana khataraa isku tahay, amniga gobolkana khataraa ku tahay oo dowladaha deris kula ah, caalamkana khataraa ku tahay. Firi, wasiirkii gaashaandhigga wax saan u hadlayo. Annaga khataraa isku nah, dowladaha deriska khataraa ku nah, caalamkana khataraa ku nah. Sidaas darteed go'aanka mustaqbalkeenii aayaheenna waa laga tashanaa marka, oo annaga ma lihin, keligeen ma lihin. Marka waa sababta waa aragtay markuu macalinka iskoolka soo galo uu arko ardayda fasalka fadhiso oo buuqbuuqaysa, inuu dhaho "Waryaada, tartiib u fadhiya." Haddii laba isdagaashan uu dhaho "Labadiina jooga, haddii kale galaaska iga bixisin." Macnaheedu maxay tahay marka? Hadda annaga Soomaalida ee madaxda madax isku sheegina hadda marka isqabsadaan oo kale.
Suldaano Suldaano ku darso, Xasan Sheikh yiri wasiiraday nuugu jiraan, dadkana waa kusoo buuri karaan, sharciyadana waa qaadan karaan, waana dad Soomaaliyeed.
Absolutely, okay. Marka waxaa lagu leeyahay, marka waa aragteen beesha caalamka oo iskugu wacday oo Soomaalida oo wada hadashiinayso, maxaa lagala hadlaa? Waxa laga dhicinaya maxaa waaye? Waxa waaye waa wadankiina, war caruurtiina iyo dumarkiina unaxwa waxa lagala hadlaya. Macnaha ma aha khayraadka wadankiina siiya, ma aha oo sidaa Turkida kale noo dhacayaan, ma aha. Waxa lagala hadlaya waxa waa war ilmihiina iyo dumarkiina unaxa, war mustaqbalkiina aayihiina ka tashta. Waxa horta lagu haysto oo na lagu biilaya intaas waay. Haddii aad diidna marka 800 milyanana laga jaranaa. Marka ma awoodna, ma awoodna. Wax ka darana idiin sheegaa. Marka si fiican hadalka waxaa rabaa inaan idiin sheego oo Wisil maalin walba idin kala hadla dhibaatada ay leedahay rabaa inaan idiin sheego. Meeshaan si fiican u dhegeysta, waa Soomaaliya, si fiican u dhegeysta. 3dii Julay ee hadda aan ku jirno, bishaan aan ku jirnaa, 3da Julay, hadda waxay maraysaa 8dii maraysaa aawo. 3dii Julay safaaradda aan ku leenahay Addis Ababa waraaqaday soo saartay. Waraaqadaas waxaa qabtay safaaradda waxay haysatay minuteska haysay, laakiinse dadka ka qayb qaatay oo representativeska ka qayb qaatay waraaqadaas amba meesha la geeyey waxa waaye waxaa ka qayb qaatay TCC, PCC, PC, maxaa la yidhahdaa, PSOD, dhammaantood waa idin sharxi doonaa. Oo ah waraaqada maxay ku saabsanayd? Yaa qabtay? Military expertska qabteen oo Soomaaliya ay qayb ka tahay qabteen. Fiiska koowaad oo Addis Ababa hadda laga qabtay waa military expertska qabteen. Labo waxay u gudbi doontaa defense ministerska oo dowladaha Afrika ay u gudbi doontaa. Saddex waxay u gudbi doontaa marka head of stateska oo African Unionka u gudbi doontaa oo Addis Ababa u gudbi doontaa. Waraaqadan mucjiza ku qoran. Marka mucjizada ku qoran maxaa waa? Waxay sheegaysaa waraaqadan in 25kii bishii lasoo dhaafay, 25kii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, in ay jartay dowladda USA, inay naga jartay 190 milyan ee lacag ku dhow bahalka maxay tahay oo AUSSOM la siin jiray, maxaa la yidhahdaa, ciidamada African Unionka la siin jiray.
Bahalka maxay to halkaas ka sheegeen. Ko waxyaabaha cajiib kale marka dadka waxa waaye way dhayalsanayaan waxa laga wado. UNSOS maxay qabataa oo lacagahan la jaranayo? Maxay anaga dhibaato noo keeni kartaa? Oo UNSOS maxay? UNSOS anaga howlgalka maxaa la yirahdaa ee Afrika oo hadda AMISOMta noo joogto maxay siisaa? Waxay siisaa shidaalka, waxay siisaa cuntada, waxay siisaa biyaha, waxay siisaa gaadiidka, waxay siisaa qalabka, waxay siisaa gurmadka caafimaadka, waxay siisaa daadgureynta dhaawacyada, waxay siisaa dayactirka qalabka, waxay siisaa wax walba oo niyadaada kusoo dhaco. Miisaaniyaddaas oo dhan ay bixisaa. Fiiri, oo sanadkii 120 milyan, 200 milyan, 500 milyan ku dhawaada gelinaysaa. Macnaha waxa lacagtaas hadda la jartay oo haddana December ay ku ekaanayso, oo shidaalkii haddaa weyn, oo cuntadii weyn, oo biyihii weyn, oo wax walba weyn, macnaheedu waxay tahay argagixisada beelaha u nah. Marka fiiri, argagixisada beelaha u nah, maxaa loo sababeynaa lacagahan? Maxaana looga jarnaa mataqaaniin? Sababahana looga jarnaa mataqaaniin? Kow, waana laga daalay. Intaasaa waxna la siinayay. Siyaasaddiina mooryaannimo ee dhaafi la'da, adeerkii ee dhaafi la'da, siyaasaddii adeerkii ee dhaafi la'da. Macnaha hadda waxyaabaha mucjisada lagu silo waxa waa qof weyn oo 60 jira oo waxaa arkaysaa ku faanayo adeerkii nin la dhaho oo Maxamed Siyaad Barre ahaa 2021 sano Soomaaliya xoog ku haysta. Qof kale oo 60 jir ah wuxuu kugu faanaa maadaama ee Daarood ayna haysan jirin 21 sano, annagana 21 sano inaan maamulno wa. Qofkaas caqligiisa waxaa saaran caqliga xitaa carruurta caqligaas ma saarna. Macnaha jiilal dhan mustaqbalkoodii uu rabaa inuu baabi'iyo. Wuxuu garan la'yahay, war meesha adiga Xasan aa ku faanaysid, adaa 60 jir eh, madaxweyne Soomaaliya ka noqo dalka hagaaji. No, ma rabo, ma ku qanacsan, ma ku qanacsan. Wuxuu rabaa bas doodiisu waxay taagan tahay Daarood 21 sano, annaga 21 sano haysanayna. Dani maxasan u sameyn waay hebel muxusa. War khatarta uu waddankeena maraya ma dareemi kartid. Macnaha maanta waxa laga doodaya waxa waa hadda doodaha hadda socda.
Beer adigu hadda hadda wiil wax bartayna xoogaa yaraday wax yar waxyaan ku sheegay, wiil wax bartayna waad u eg tahay.
maanta, waraaqadan loo soo saaray
Walaalo, waxaadna ku faanaysaa in la tugsado. Do you know Haiti, waddan noo dhow, sidaa nahay bay ahaayeen.
Dhameeyo.
Queue bay ku jiri jireen every month. Nin baa qabsaday.
Aasiya ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ninkii wuxuu yidhi no more Lacag dambe hana siinina. Maanta waa surplus bay taagan yihiin. Idinkana waxaa ku hadlaysaa waddan baa wax naga goostay waddan. War waxay motherfuckers waxay doonaan ha goostaan.
Maya, ha dhamaysta, ha dhamaysataa ha dhashay.
Waa Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Aniga waxaa ka hadlay waa miisaaniyadda baarlamaanka Soomaaliya ee ansixiyeen 2025.
Waxaad u haysaa miya Sultaan iyo Aasiya baad u haysaa? Waan salaamaya.
War hadda gudoomiye, bal isug, bal soo kufiye, waa ka qaaday. Aniga waxa aa sheegay tuugsiga lacagahan, aniga ma aha qofka tuugsaday, qofka wax soo baryana ani ma aha. Waxaa kuu sheegay 2025-ka, 2026-ka miisaaniyadda dowladda amba xeerka qoondada miisaaniyadda waaye. Waxa aniga ma aha, aragtideeda ma aha, waa ku faanaya ma aha. Waxa ani ku faanaya ma ahe. Wuxuu qof walbo Xasan taageersan iyo qof walba oo qiyaali dowladnimo loogu sheekeynayo, waxaan caddeyntiyaa soo bandhigana, uma diyaarna inaan u sheegno. Ani ma aha, macnaha aragtideeda ma aha waxaana kaala hadlaya. Waraaqada hadda aan sharaxayo waa baxaysaa 3dii Julaay oo safaaradda waxaa soo saartay bahalka maxay to maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, safaaradda aan ku leenahay Addis Ababa soo saartay. Tag soo akhriso waxa dhibaatada waddankeena haysto, soo arag. Meeshaana iska imaanayna wax qiyaaliya ka sheekeynayna. Wax soo akhriya horta dhibaatada waddankeena ka jirto iyo sida annaga macnaha dee aa u faanayna iyo qiyaaliga ku noolna horta asla aragno. Ana marka waxaa u arkaa dhibaatadan dhan maxay nooga gaaraysaa marka lacagahan maxaa looga jarna? Laba sabab iyo hal cabsiyaa qabab waay. Labada sabab maxay tahay? Labada sabab waxay tahay, kow, in waqti dheer nala soo biilayay, Soomaalidiina isku filnaansho ay gaari weyse. Labo, sababta kale waxay tahay in annaga heshiis siyaasadeed aysan jirin oo waddankeena madax mooryaan ayna haystaan oo xukunkii uu yahay xukun qabiil ku dhisan oo haddana dictatornimo ku dhisan. Macnaha waa labadaas waa cabsida marka ugu weyn oo ani hadda aqabo. Maxay tahay marka cabsida ugu weyn? Waxay tahay in safiirada hadda ee qaylinayo ee dhahayo waa ka baxaynaa Soomaaliya, iyo lacagahan la jartay iyo argagixisada wadahadallada hadda ee sirdoonada la bilaabeen, in la rababo wadanka in lagu wareejiyo nimanka argagixisada. Cabsida qabaan intaas waane in fiiri Somaliland inay dowlad noqoto, Puntland dowlad noqoto, annagana argagixisada lagu wareejiyo. Cabsideeda ugu weyn meeshaas waa hadda aniga, sababtoo ah shuruudaha oo argagixisada hadda lagala hadlaya maxay tahay oo hadda loo soo bandhigay? Kow, ciidanka ajaanibta idin jooga farta naga soo saara, number one. Laba, nidaamka caalamiga inaa qaadatiin waa dimuqraadiyadda. Saddex, inaad gabdhaha waxbarasho u ogolaatiin waa oo isfurfurtiin waa.
Afar, dowladaha dariska inay idinka nabadgalaan waa waxyaabaha lagala hadlaayo ee dooda socota. Waxa waa waxyaabahaas waa, laakiinse anaga IQ-geena low waay. Macnaha uma jeedna inaan sida Afghanistan oo kale nahay, iskuma jeedna macnaha, oo anytime ay wax walba isbedeli karaan. Maalin walba waxa waay waxa ka hadlayna adeerkii kursi ha haysto, waxaasna dood raqiis ah. Ana adeerka maxaa iga galaan? Adeerka ma ani maxaa iga gala adeerka? Marka doodeen xoogaa koraa u qaadno, dalkeena aan ka fikirno. Markaa hadlaynana fadlan waxaa codsanaa, haddii dooda aysan levelkaada ahayn ama meelahaas aada ka hadli karin, naga daayo waxyaabahan hoose aad ka hadli karta, naga dhaaf, wax dhegeyso. Waana ka baxo, mahadsantiin.
Horta waa saan kuu sheega, wiil yar wiil wax bartay waa tahay, laakiin meeshan waxa ku jira waxa weye gacmo, waxa la yidhi aday gacmo biyahaagaa looga dhargaa. Waa waxaan kuu sheegay, waddan noo dhow oo Haiti oo Latin America yaa saan ahaa. Kuyubuu soo geli jiray, waddanku baabaa buu ahaa. Nin baa qabsaday, wuxuu yidhi lacagtiina haysta. Dadkii beerihii bay fasheen. Waa sida hadda ninkan Afrikaanka ah. Anigu waxaan dhihi lahaa Deni iyo Xasan wax ka dhow dowladnimadan ma jirto. Labadan nina aad ku dhex jirtaan siyaasiyiintanow inta la heshiisiiyo, ayaga waa dheragsan horta caamu Ayagu waa dheragsan yihiin.
Waa sheegtay hadda tii inaad ku celinaya walaale.
Nin boorso maran wata ma yeelayaan inay warkiisa maqlaan. Nin boorso maran wata inuu yidhahdo waa kuu talinayaa. Labadaa nin aad ku dhex jirtaan siyaasiyiintan ka timid banaanka, war baasaboor wax wata maba doonaynaba, maba doonayna baasaboor wax wata. Kayo xataa xildhibaan baan u rayn wax baasaboor wata. Fiir waxay samayso ee naagtan la yidhahdo Sacdiyo, ma naagta isqarisa markii cara hadasha, car car waa isqarinaysaa, because lama ogola qof baasaboor wata siyaasad kale inuu galo. Waryaaya, aan ka korno caqligaan, aan ka korno aan ku jirno maanta dhan iyo ree hebelow iyo ree hebelow. Aan u soo dhacno runta, runta aan u soo dhacno. Dhallinyarada Soomaaliya ku jirta oo wax baratay oo wiilkaasoo kaloo miiran ha la siiyo awoodda Soomaaliya, ha loo dhiibo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasanna ha la heshiisiiyo. Soomaaliya ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Labadoodaa badbaadin kara. Awood bay haystaan, dhaqaalay haystaan, labadoodaa badbaadin kara. Waxaana iska saara nabaday ha dhahaan.
Walaale, waa sheegtay marka Bismillaahi raxmaan.
Waryaa waxaa lagugu haystaa mataqaanaa? Maxaa u noola? Fiiri, waa waxa annaga aan nala ku haysto. Lama lahayn inaan saa noqonayno. Waxaa la islahaa Afrikaankii waddankan joogay noqonayaan, calibaysteynkay bay noqonayaan. Markay arkeen in dad isku duban aan nahayoo waxa naga halaabay baa aan mithqaala darati u yahay, waaba yaaban yihiin. Waxay ku leeyihiin dadka maxay soo dhexgeli waayeen? Marka listen, waxaan iska soo daadiya. The only labada nin oo iska soo daadin kara waa labada nin ha heshiiyaan, waxaana ha iska daayaan. Maxaa Soomaaliya farta loogu yeeraya? Wife Soomaaliya farta loogu yeeraya. Waryaha, Soomaaliya waa loo baahan yahay. Waryaha, waxay rabaan sida Syria ninka ay u dhiibteen oo u shaqayn jiray inay u dhiibaan ninka u shaqayn jiray, which is ina Diyaano iyo kuwa lamid ah. You have to understand that.
Maya Walaale.
You have to haydhiin aniga hadalka lama gabadee.
Walaale, noo dhiib marka, noo dhiib marka, noo dhiiba
Nimanka u shaqayn jiray Rafiir wuu cararay daf. I know them.
Abti, qolka ma maamujiyo, qofka hadalkiisa kaa dhamayso, haddii kale hoos noo fadhiniyo nawaal annaga. Ninka Caliya muxuu u degdegayaa?
Wasiil wasiil Wisil boy wala waxaa igu nacayeen daaradii haween.
Qofka hadalkiisa dhamayso.
Waxa lagu nacay qofka wanaagsan baa jecel. Dadka qaarkood goorta soo gala way ilmeeyaan, hafa maamadaa jeclayn. Runtaa ka hadlaya. Maraykan, dowladahan westernka waxay rabaan nimankay ku soo shaqaysan jireen inay meesha noo saaraan. Annagana hadda waa inaan ka fikirnaa. Haddaanu fakerin, wallahi mar kale inaanu fakerin. Fiir Somaliland. Somaliland, you think Israel hadda inay timid? No, Israel waxayna qaxixin jiray ahaayeen oo Soomaaliya ku jiray oo westernka ay, maxaa la yidhahdaa, iskiinkooda hoos hoos mari jiray ee la baabi'iyey ilaa 77-ka waddankeena lagu jiro la baabi'inayay. Annaga Siyaad Barre wuxuu ahaa askari aan waxba aqoon, siyaasadda ka aqoon. Markaa indhaha soo kala qaadayay maxaa la- nabadgelyo siyaasadeed yaa la siiyey. Wasiir muxuu ku falayaa dhaqan inuu Maraykan yimaado, inuu Talyaaniga yimaado, isku dhiibo maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo siyaasadeed. Dhegaysta war, dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta Somaliland. Hadda fiiri, last minute xaggee nooga tagteen baa la yiri. Ha inta after all nagu shaqaysateen. Halkaasaa laga soo recruit garan jiray wixii Xamar iyo Puntland oo dhan qarxin jiray, koonfurta oo dhan qarxin jiray. Halkaasaa dhaqaale u soo mari jiray baabuurta kuwa Puntland jooga oo la dirirka iyo ama hala dirirka waxay doonaan ha ahaadaan, afkaa biyaha ugu bixin wax jo ma dhihi jirin, jo ma dhihi karin. Halkaasaa baabuurta lasoo saari jiray, halkaa lasoo gelin jiray. Sababta oo hadda intuu ku yimid dhah waa idin aqoonsaday. Wax cusub ah, you think inay wax cusub yihiin? Waa wax joogay, waa wax jiray, waa joogay meesha.
Oo maasata Aasiya boqortooy.
Waxaan rabnaa marka waa inaan support garayno Xasan iyo Dani in la heshiiyo, waddanka ay badbaadiyaan. Waddanka nin kalaa loo soo wataa, ha la badbaadiyo waddanka.
Warkaas waa cadi, warkaas waa cadi. Haye, haye, soo dhawow. Yaa Doobiyo yaa horreeye makaro ninkaas? Doobiyo ma joogtaa mise ninkaa makaraha?
Waan joogaaye. Waan joogaaye.
Doobiyo soo dhawow.
Meeshu ma leedahay anshax iyo nidaam iyo kala dambayn? Nin horta ku salaamayaa.
Danadaama soo kuma haye, sii daanaa, sii daa.
Ninka ninka Nin horta waan salaamayaa. Horta arrimaha Soomaaliya meel fiican bay hadda maraya. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda raggii jilba culusta ahaa bay maanta is arkeen. Soomaaliya horta waxaa la yidhi qof dee gobol iyo degmo iyo waxyaabahaas hadda dadka oo hadda Deni oo kale iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo macnaha dadkaasi waa dad level hoose wey, ma aha high profile ma aha. Dadka high profile-ka ah oo Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey. Weliba hataa Shariifku laftirkiisa wuxuu noqonayaa low profile markii loo fiiriyo labadan, sababtoo dowladdiisu Shariifku waxay dowlad gacan ku samaysa oo dibadda lagu soo sameeyey. Marka waddanku waa Farmaajo iyo Xasan wey. Wixii ka soo hara waa dad shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba joog, ama gobolka joog ama degmo joog. Waddankani waa laba qof wey, waa labadii madaxweyne caadiga uu waddanka soo maray ilaa 1991. 1991 wuxuu labadan madaxweyne oo hadda nool unbaa madaxweyne waddanka ka noqday. Markaan idin leeyahana waxa weeye kuwii hore kumeel gaar ba, wax kumeel gaar ah ma ahayn, waa temporary. Temporary waxaa la yidhahdaa, tusaale haddaad haysato wax laysin ama temporary ama wax, waa wax aan macno lahayn oo waqti walba kaa dhici kara. Marka madaxweyneyaal rasmi oo caalamku uu aqoonsan yahay waa Xasan iyo Farmaajo. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo hadda nool oo dhan tan iyo burburka waa dad shacab ah wey. Wasiir iyo wasiirka koobaad, ra'iisul wasaaruhu waa wasiirka koobaad wey, oo macno weyn male, waa iska wasiir wey. Marka dooddu waxay u dhexaysaa labo, JSB iyo Nabad iyo Nolol. Waa jilba culusta, heavy weight marka lagu dhaho, oo beesha caalamku ay wax ka akhrisanayso. Ayaguna maanta way soo fadhiisteen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, British. Ayaduna waxa weeye ilaa berri ilaa beri dambey waxay leeyihiin kulamo gaargaar ah. Xasan iyo Farmaajo ama Nabad iyo Nolol iyo JSB meeshay waddankan u jiheeyaan buuna aadayaa. Horta taa waa inaad ogaataan, macnaha shacabka Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Waxaa kuu soo hara dad kalaa wax diidan, ma diidi karaan, qof kale wax ma diidi karo, dadka kale shacab wey. Fiiri, sababtoo ah adigu titleka wax ku diidaysa muxuu yahay? Ma madaxweynaad noqotay? Maya. Ma madaxweyne waxaad noqotay qaran oo rasmi ah oo caalamka aqoonsay? Maya. Ra'iisul wasaaraan ahay iyo kumeel gaar baan ahay iyo wasiir baan ahay iyo ma shaqayso. Meeshaa laba qof baa waddankan jaan goynaya, labadii qof oo iskaga dambeysay oo tan iyo burburkii waddankan soo maray ayaana jaan goynaya. Horta taa waa taa oo dadka meelo kale iyo dad kale oo aanan xilba soo qabanin ka hadlayo. Taa markii laga soo tago, anigu waxaan isleeyahay JSB iyo Nabad iyo Nolol meel waxay isla dhigi doonaan rasmi ah, sababtoo ah ragga liidka u ah markaad aragto hadda oo siyaasadda hogaaminaya waa rag jilba culus awey labada dhinacba markaan hadda eegay. Marka faatixada ha loo maro shacabka Soomaaliyeedna waxba yaan isdaalin. Ama gobol joog, macnaha qofka gobolka jooga waa qof dee mas-uul laga yahay, macno weyn ma samaynayso, waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Sidaa iyo daraaddeed marka dowladda Turkiga maanta shir bay qabatay, wadahadalkii bay dhexdhexaad ka ahayd, meel fiican bay hadda soo gaartay. Berri baa la isku laabanayaa, haddana saa dambaa la isku laabanayaa hadduu boqorka ogolaado. Xaaladdu marka meel fiican bay maraysaa. Aanu ka warsugno labada hogaamiye oo waddankaani soo maray ama madaxweyne. Dadka kale ee Soomaaliyeed oo ordaya oo laleeyahay hebel baa mucaarad ah ama hebel baa xagga joogo, waa dad shacab ah, waa anoo kale wey. Haddaad wasaare noqotay, Macnaheedu ma ahan in aad noqotay madaxweyne qaran. Haddii aad wasiir noqotay, inaad madaxweyne qaran noqotay ma aha oo la aqoonsan yahay. Haddaad madaxweyne kumeel gaar ah noqotay, madaxweyne rasmi ah inaad tahay ma aha. Ma tiid madaxweyne temporary ah. Haddaad maamul goboleed ama gobol joogto, guddoomiye gobol baad. Macno weyn ma samaynayso inaan kula hadalno ayaa lagu yidhi. Dad walba marka dib baa loo dhigay. Guddoomiyaasha marka gobollada ayaku baabkooda in laga baxay baan moodaa. Waana arrinta qarannimada Soomaaliya u fiican, sababta guddoomiye gobol hadda Deni oo kale waa guddoomiye gobol, madaxweyne ma noqon weligii. Okay, maxaa lagala hadli? Waa it's not big deal in lala hadla, maba ahanba, muhiimba ma aha. Marka siyaasadda Soomaaliya meeshay aadana meel fiican weeye. Faatixada ha loo maro labadaas Labadaas madaxweyne.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantihin.